Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta ciyaaraha Hirish Sports. Qodobadan kusoo qaadan doona idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Xabi Alonso, ayaa dabool ka rogay saxiixda ugu horeeya ay Chelsea sameyneyso suuqa xagaagan. Yaa ku jira? Mase jiraan ciyaaryahanadaad filanayso? Tababare Xabi Alonso ma u gudbiyay kooxda kubadda cagta Chelsea? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa Arne Slot oo Liverpool u gudbiyey xidigaha uu doonayay in laga diro suuq xagaagan. Xidigaha aadan filaysan karin ayaa ku jira, yaysan noqon karaan? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawo doontaan. Joao Pedro, ciyaaryahankay sida aadka u raadinayso naadiga Barcelona, oo go-aan lama filaana kasoo saaray mustaqbalkiisa. Chelsea miyuu doonayaa mise wuxuu aadi doonaa naadiga Barcelona? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale Raphinha, ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa sheegay inuu qaato go-aankii si ugu fiicnaa abid ah oo ah inuu doorto naadiga Barcelona, isagoona diiday kooxaha ay ku sheegay midabadooda inay gaduud iyo sidoo kale buluug yihiin oo ka dhisan magaalada London. Ma Arsenal mise Chelsea yuu ula jeedaa? Barnaamijkeena falaqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Soo dhawaad lahantii mar kale. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haatana dhowaan loo magacaabo lagana soo celiyay shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Xabi Alonso, ayaa durbo markaana waxaa lasoo warinayaa in uu liiskiisa u gudbiyey, kuwaasi oo ay kamid yihiin in ciyaaryahano waaweyn la keeno kooxda kubadda cagta Chelsea, sidoo kalena dib u dhis weyn lagu sameeyo. Ciyaaryahano muhiim ah ayuuna hordhigay madaxda kooxda kubadda cagta Chelsea si ay wax u qabtaan unagu soo iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababaraha cusub ee Chelsea, Xabi Alonso, ayaa la sheegay inuu durbo bilaabo qorshaha dib u dhigista kooxda kadib markii loo xaqiijiyey heshiis 4 sano ah uu ku joogi doono gudaha garoonka Stamford Bridge. Ciyaaryahankan ayaa aada u garanaya khibradda Premier League maadaama hore ciyaaryahan uga soo ahaa, laakiin waxaa ku cusub falsafada markay joogto macalinimo. Waxaa laga dhowr sugi doonaa sida ugu soo bixi doono kaalinimada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Bayer Leverkusen sidoo kale Real Madrid ayuu horey usoo maamulay. Tababarihii hore ee Bayer Leverkusen ayaa si rasmi ah shaqada u bilaabi doona 1da Julay sanadka 2026da aynu ku guda jirno. Warbixin ka soo baxaysa wargeyska loo magacaabo Football 365 ayaa sheegtay in Alonso uu durbo qeexay noocyada ugu muhiimsan ciyaartooda uu doonayo inuu kusoo daro kooxdiisa xagaagana. Sida ay sheegeen wararka, Alonso waxa uu doonayaa weeryahan heer sare ah, number 9. Sidoo kalena Chelsea waa la ogyahay number 9 fiican waayadan maysan arkin. Sidoo kale daafac dhexoo khibrad leh iyo sidoo kale goolhaye heer caalami ah. Bartilmaameedka weyn oo la sheegay inuu doonayo waxaa ka mid ah number 9 markay joogto Victor Osimhen, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, kaasi oo kooxda si kale leeyahay goolal joogto ah, dhaqaaq badan oo gudaha dhalinta ganaaxay, sidoo kale xoog weerar iyo cabsangeli difaacyada ku aadana. Dhanka goolaha Chelsea waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Mike Maignan oo u ciyaara nadiga AC Milan, sidoo kale daafaca Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Ousmane Diomande oo kamid ah magacyo kale oo lala xiriirinayo kooxda ku cayaarta gudaha garoonka Stamford Bridge. Wararkan ayaa tilmaamaya in Chelsea ay raadinayso isku dheelitirnaan dhexdhexaada, iyadoo sanadihii ugu dambeeyay kooxda ay si weyn diiradda u saartay ciyaartooy dayara. Si kastaba ahaatee, ilaa hadda Xabi Alonso ma cadda si rasmi ahna umaysan hadlin bartilmaamihiisa, laakiin haatan waa wararka waaweyn iyo sidoo kale wargeysyada waxaa isla xmara Football 305 ayaa dhinaciisa ka qoraya. Arne Slot, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa lasoo warinaya inuu go-aan ku qaatay in ciyaaryahano waaweyn oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool shaqada ka diro, sidoo kalena ku amro inay gebi ahaanba iskaga tagaan kooxda ku cayaarta gudaha garoonka Anfield Stadium. Wararka ka imaanaya ama la xiriiraya tababaraha Arne Slot iyo qorshihii suuqa kala iibsiga xagaan ayaa sii badanaya, balse ilaa iyo hadda ma jiro xaqiijo rasmi ah ka soo baxda kooxda Liverpool oo muujinaya in ciyaartooydan si rasmi ah loo geliyay liiska, balse wararkan ayaa ah wararka xanta ee kala duwan ay qorayaan wargeysyada waaweyn ee dunida ciyaaraha laga soo xigto. Magacada la sheegayo waxaa kamid ah ciyaaryahanada ugu horeeyaan Curtis Jones, Harvey Elliott iyo sidoo kale Joe Gomez. Arrinta fajaca abuuray sidoo kalena warbaahinta iyo sidoo kale dadka ciyaaraha falanqeela yaabanaya ah Mac Allister, oo inu ogna kaalinta weynadu ka qaata kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkana, iyadoo dadka xiiseeya ciyaaraha sidoo kalena ay ogyihiin ciyaaraanka guuleysta koobka adduunka ee u soo ciyaar xulka qaranka Argentina Messina garabkiisa ahaa. Sababtee looga saari karaa kooxda kubadda cagta Liverpool? Waa su-aal kale oo muhiim oo la isweydiinayo.
Warar kale ayaa sheegaya in Slot uu doonayo inuu kooxda u qaabeeyo nidaamkiisa ah kubad ku dhisan cadaadis badan iyo dhaqaaq sare ah, taasoo laga yaabo inay horseeda isbedelo waaweyn oo kooxda ku imaan doona waqtiyada soo socda. Haddii Liverpool ay iibiso kooxda, waxay yareyn kartaa tirada ciyaartooyda kooxda, waxay hoos u dhigi kartaa qarashka mushaaraadka, sidoo kale waxay abuuri kartaa boosas saxiix cusuba. Si kastaba ahaatee, magaca Mac Allister ayaa dunida ka yaabiyey, waxaana uu dhigayaa madal gaar ah taageerayaashu ay aada ula yaabi karaan, maadaama qadka dhexe reer Argentina uu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu muhiimsan Liverpool ciyaareedka ugu dambeeyay. Ilaa hadda Liverpool iyo Arne Slot si rasmi ah uma aysan caddeyn ciyaartooydan iibinayaan, laakiin waa wararka ugu dambeeyay sidoo kale laga soo xoganayo dad waaweyn ama sidoo kale xogo dad ka haya kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana haatan kamid a wararka ugu waaweyn ee haatan laga soo tabinayo dunida kubadda cagta. Joao Pedro oo ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa go-aan lama filaan waxaa lasoo warinayaa inuu ka qaato sii joogista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararka soo baxay haatan Spain ayaa waxa ay tilmaamayaan in weeryahanka Joao Pedro uu laba kulan oo wadahadal la yeesha Barcelona, mid dhacay Abril iyo mid kale oo dhacay May. Suxufiga caanka ah ee lagu magacaabo Jose Alvarez ayaa sheegay in labada dhinac ay kulamada uga baxeen dareen wanaagsan, iyadoo Barcelona ay sii wado qorshaheeda xoojinta weerarka. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in Joao Pedro uu la hadlay tababaraha cusub ee Chelsea, Xabi Alonso, islamarkaana uu sheegay rabitaankiisa inuu kooxda gebi ahaanba isaga tago. Barcelona ayaa la sheegay inay awood u leedahay inay gaarso dalabkeeda ilaa iyo 100 milyan si ay ula soo seexato waryahanka cusub. Dhan kale, weli wax horumara lagama sameyn xaaladda ciyaaryahanka kabtanka Inter Milan ee Lautaro Martinez, oo kamid ah ciyaaryahanada ay sida aadka weynayso naadiga Barcelona. Sidoo kale, waryahanka Juventus ee lagu magacaabo Dusan Vlahovic ayaa la sheegay in lasoo bandhigay Barcelona in ikhtiyaar kala iibsato. Si kastaba haatee, bartilmaameedka ugu weyn ee naadiga Barcelona ayaa weli rumaysan uu yahay Joao Pedro ama Julian Alvarez oo ciyaara naadiga Atletico Madrid. Xidiga reer Argentina ayaa go'aansanaya in uu qaato tallaabada xigta xirfadiisa, taasoo Barcelona fududayn karta inay soo iibsadaan. Barcelona filaya inay sii dardargeliso dhaqaaqaaqa suuqa kala iibsiga, iyadoo isku dayeysay inay hesho weeryahan heer sare ah kahor xilciyaareedka cusuba. Markana waxaan eegi doonaa qodobka ugu culus warkeena oo ah in Raphinha uu ku dhawaaqay go-aan culus, kaasi oo gebi ahaanba ka yaabiyey dadweynaha. Haddaba muxuu yahay? Raphinha waxa uu ahaa go-aankii ugu fiicnaa inaan doorto naadiga Barcelona. Waxaan diiday dalabyo waaweyn oo iga yimid naadiyo cascas iyo sidoo kale naadi buluug ah, taasi oo ka dhisan magaalada London. Waxaana aan doortay go-aankii ugu fiicnaa oo ah inaan ku biiro naadiga Barcelona, anigoo kasoo carraabay magaala naadiga lagu magacaabo Leeds United. Waxaa sidaasi yiri Raphinha, isagoona muujiyey in ficiltan weyn uu qabo ku biirista naadiga Barcelona, isagoona gebi ahaanba banaanka iska marsiiyey inuu ka doorto koox kale. Raphinha ayaa kamid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan Hansi Flick uu ku faano, sidoo kalena dhiiga uu shubo. Raphinha oo ah ciyaaryahan haatan kamid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan naadiga Barcelona, sidoo kale ka caawiyey inay ku guuleystaan horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan, sidoo kalena kulmo muhiim ah furdaamiin naadiga Barcelona, ayaa waxa uu muujiyey jaceylka xad-dhaafka u qaba naadiga ka dhisan gobolka Catalaanka ee magaalada Barcelona. Sidoo kale waxa uuna tilmaamay in gudaha garoonka Camp Nou uu qabo xiiso weyn oo waali ah, kaasoo muujan Raphinha iyo Hansi Flick uu muujiyey inuu aada u jecel yahay joogista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoo gemi ahaanba iska afmay inuu ku biiro naadiyo oo sida tubaraaca laga dareemayay Arsenal iyo sidoo kale Chelsea uu ku tilmaamay inay ka dhiseen magaalada London, uuna ka doortay go-aankiisii ugu saxsanaan uu yahay inuu ku biiro naadiga Barcelona. Raphinha ayaa uga soo dhawaaqay naadiga Barcelona qiimo sare, kaasoo uga yimid naadiga Leeds United, isagoona halkaasi ka shaqo bilaabay, waxaana uu kamid noqday ciyaaryahanno muhiim ah, sidoo kalena dardargeliya qorshaha horusocodka naadiga Barcelona ee inay ku guuleysato koobab waaweyn, sidoo kale inay tiigsato meelo waaweyn. Raphinha ayaa hadalkan sheegay isagoona dhowaan tilmaamay inuu qaato go-aankii ugu fiicnaa oo ah inuu ku biiro naadiga Barcelona, sidoo kalena uu sheegay in Arsenal iyo Chelsea inta uu dooro lahaa uu ka doorbiday naadiga ku cayaarta gudaha garoonka Camp Nou, uuna ku tilmaamay inay tahay midda ugu fiican, sidoo kale go-aanka ugu fiican ee dunida kubadda cagta la qaato. Haddaba daawade, adigu ma aaminsan tahay in la iska diido Arsenal, Chelsea, lagana doorto naadiga Barcelona ay tahay go-aanka ugu fiican ee uu ku dhawaaqay Raphinha inuu yahay midkiisa ugu fiicna isaga uu qaatay? Qaybta kumatiga faadan ula wadaag. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade. Markana waxaan soo gaarnay gunta iyo gabagabada gunaanadka barnaamijkana falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports oo aan idin socodsiin anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.